الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu annaxl. Intaa kadib buu dhahay Rabbiga, inta hijrootay markii la fidneeyey kadib, haddana jihaaday, sabray, Rabbiga intaa kadib rasuulkii Allow la ghafuuru raxiim, mid dhaafid badan oo naxariis badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin ta'tii ay imaanayso kullu nafsin, naf dhammaanteed, tujaadilu ayadoo doodaysa, can nafsiha, nafteeda xaggeeda ay ka doodayso, nafteeda ay la doodayso. Wa tuwafaa, waana loo oofinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteedna loo oofiyo, maa camilat, waxay camal qabatay oo ay samaysatay, waxaal hum ayagoo laa yudlamuuna aan la gardaraynin, ayagoon la dulminayn oo dembi aysan samayn dusha laga saaraynin, yaa naf kasta loo abaalgudaya maalinta qiyaamo. Naf kasta way doodaysaa oo nafteeday ka doodaysaa, nafteeda ayay la doodaysaa. Maxaa kuu geeyey xumaantan iyo waxaan aad samaysay? Maxaasaan u samaysay? Xataa waxaa la tilmaamayaa naftii wanaagga samaysay inay la dooday, la dagaasha nafteeda: maxaad u siyaadsan weysay si khayrkan iyo jannadan iyo nimcadan laguiya? Yowma maalin ta'tii ay imaanayso kullu nafsin, naf dhammaanteed, tujaadilu ayadoo doodaysa, can nafsiha, nafteeda xaggeeda ay ka doodaysa. Wa tuwafaa, waana loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, waxay shaqaysatay, naf walbana wixii ay camal qabatay loo oofiyo. Wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, maalan tusaale, qaryatan degmo, kaanad ahayd aaminatan, mid aaminad ah, mid bed qabtabay ahayd, mudma'innatan xasilan, ya'tiiha waxaa u imaanahayay risquhaa, risqigeeda, ragadan, asagoo waasica, makaanin, jiho walba jawiguu uga imaanayo, dayaaradaa keenahaya, baxriguu uga imaanayo, maraakiib baa keenahaya, barriguu uga imaanayo, baabuuro iyo fardo iyo dameero iyo geelaa keenahaya. Min kulli makaani, kor iyo hoos, dhinacyada oo dhan baa risqigeedii uga imaanayay. Maxay samaysay? Fa kafarat, waxay ku kufrisay qaryadii, waa ehelkeediiye, biancumi illaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa. Markay risqigii cuneen bay waale iyo cayaar aadeen. Mar allaala markii risqigii iyo amnigii ay ku jireen la rabay inay Alle ku caabudaan, yay amnigiina ku ciyaareen oy xumaan iyo macaasi ku sameeyeen. Tuma'niinadii, degganaantii, risqigii Alle siina way ku kibreen. Sidaa darteed waxaannu arki jirnay xilli roobaadka marka la gaaro, beero xoolahana in allaale inta xoolaley ah dooggu intay helaan xooluhu ay barwaaqoobaan. Qabiil walba wuxuu lahaa cayaaro hiddo iyo dhaqan u ah oo qaas u ahoo xilliga barwaaqadu ay ciyaaraan. Aawa shukrigii Ilaahay? Aawa wixii Rabbi loogu shukrin lahaa? Fa kafarat biancumi illaahi, Ilaahay nimcooyinkiisii ayay ku kufrisay. Fa adaaqaha Allah, Ilaahay baa marka wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, baahida labiskeediiyo, waalkhawfi, cabsida labiskeeda. Waana bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya, ficilkii xumaa ay sameeyeen darteed. Sidaa darteed ayaa juuc iyo khoof loogu beddelay, amnigiina cabsi baa loogu beddelay iyo khawf, risqigiina baahi baa.
Loogu beddelay. Weliba aayaddu waxay ka cabirtay si looga bixiya way adag tahay, sida khamiiska uu ugu jiraa juuca iyo baahida loo geliyey, say khimaarka iyo ay u wadato jalbaabka oo kale yaa loogu geliyey. Fa adaaqaha allaahu, Ilaahayna wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, baahida labiskeeda, iyo waalkhawfi, cabsida. Waa laba cadaab oo aad iyo aad u adag. Waa laba Ilaah subxaana wa tacaala qofka ama qoladii laysugu daro dhibaato badan ay tahay. War haddii khoof jiro, cabsi jirto, isdil jiro, isdhac jiro, baahina ay ku hayso, dhibkeeday leedahay. Haddii aad dhargan tahay laftigeeda, cabsina ay jirto, amni la'aanna uu jiro, risqigaa iyo dharagtaa kuuma dhadhamayso. Goormay madfac kuugu soo dhacaa, badi kuu imaanaysaa, nabad ma ku soo noqonaysaa suuqa markaad aadda mise maya? Tiiuu qofku markaa ka fakaraya. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay maalan tusaale, qaryatan qaryo, waa degmo ama magaalo, qaryo meel degan waa ehelkeedee, kaanad ahayd aaminatan mid aaminad ah, way amni qabtoo ma cabsanaynin, cadow kama cabsanayso, tuug kama cabsanayso, dil kama cabsanayso, xoolo in laga dhaca ka cabsan maayo. Qofka qaryadaa iyo magaaladaa degan aaminatan, aaminad ah, qaryadaasaa aamin ah, way bad qabtay, mutma'innatan degan oo xasilan. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: man asbaxa mu'minan, qof allaala qofkii ku waabariista asagoo mu'min ah, iimaan leh, dibi aan caabudayn, sanab aan caabudayn, diin la'aan aan ahayn, oo qof kasta oo ku waabariista asagoo laa ilaaha ila Allah qirahay, waa nimco aad iyo aad u weyn. Qofaa subaxii markuu soo kaco caabudaya qori, midaa wuxuu caabudayaa naftiisa, midaa wuxuu caabudayaa dibi, midaa wuxuu caabudayaa dumar, midaa wuxuu caabudayaa wax uun caabuda. Laakiin qof kasta oo ku waabariista asagoo mu'min ah, iimaan leh, Ilaahay aaminsan, Rabbi yaqaana, aakhiro yaqaana, rasuul yaqaana, man asbaxa mu'minan mucaafan fii jasadihi, jirkiisana caafimaad qabo, caafimaad qofkii ku waabariista, sariirta lugihiisuu uga soo degay, suulida lugihiisuu ku aaday, lugihiisuu ku weyse qaatay, masaajidkuu ku aaday, haddana waa caafimaad qabaa jasadkiisa. Dadaa faleeba ku xiran, dadaa lasoo xumbaaraa subixi, dadaa najaasada laga ku dhex nool yahay ama magaalada uu ku dhex nool yahayna aamin ku qaba buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Aamin ah sirbigiisa iyo qoonkiisa ama meesha uu ku dhex nool yahay, amaa lagu dilaa kama baqaayo, amaa lagu dhacaa ka baqi maayo, dhibaato kale ka cabsan maayo. Bac madow baa dadka gobolka mida lagu dilay sidana soo gaartay. Istaag iyo ku nasiibso. Bac madow markuu ku tiriyey uu dilay, ninkiina naf baxay, bacdiina qaada is yidhi, xafaayad iyo qashin uu u waday gumaamaha yaa uga soo baxay. Heerkaasaan soo marnay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala nebigiisa waxa ugu khayrka badanee qofka la siiyo: aaminan fii sirbihi, cindahu quuta yowmihi, maalintaa quut maalmeedkiisa maxaad cunaysaa, laakiin maalinta wuxuu cuni lahaa guriga u yaala. Iimaan buu leeyahay, jirkiisa wuu caafimaad qabaa, aamin buu ku nool yahay. Baastadii maalintaa uu cuni lahaa ama soortana gurigay u taalaa. Wuxuu la mid yahay adduunka iyo waxa saaran oo dhan qof guriga loo soo geliye buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Macnaha adduunka iyo daarafkiisa waxa ahaaday qof loo soo koobay. Haddaba aad ha loo shukriyo nimcada Ilaah. Haddii lagu shukrin waayo, ciqaab baa ka dambeeya. Nimcada Ilaah haddii lagu shukrin waayo, waa layska qaadayaa. Shukrigaa lagu dabraa. Ilaahay qaryadan buu tusaale naga siinayaa. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay maalan tusaale, qaryatan degmo, kaanat aaminatan, tu aaminad ah ahayd, mutma'innatan xasil oo nabdoon oo deggan, ya'tiiha imaanahaye risquhaa risqigeeda, ragadan asagoo waasica, min kulli makaanin, makaan kasto. Caanaha xaggay nooga imaan jireen?
Khudaarta xaggay nooga imaan jirtay? Risqiga asagoo waasicabaa min kulli makaan, beled iyo baadiyo laga keeni jiray. Maxaan samaynay laakiin? Fa kafarat biancumi illaahi, nimcooyinkii allaa lagu kufriyey. Waddankeenna gadaal ugu noqo, dumarkiibaa caasi noqday, raggiibaa fasahaaday, xumaan fara badan baa la sameeyey. Nimcadii Ilaahay una siiyey ayaan kufri ku beddelnay. Ilaahay baa lagu kufriyey subxaana wa tacaala. Nimcadii ayaa waxaa lagu beddelay waxaan markaa fiicnayn. Fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allaahu, Ilaahayaa wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, baahida labiskeedii, waalkhawfi, cabsidaba. Waa dhibaatada maantana haysataa. Waana bimaa kaanuu yasnacuuna, wixii ay ahaayeen kuwa sanceeya. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulu, rasuul oo minhum ayaga ka mid ah, fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii baa markaa qabtay. Wahum ayagoo daalimuuna, daalimiin ah, ayagoo kuwa dulmi falay ah. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulun, rasuul oo minhum ayay ka mid ah, bani aadam la'ah, fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Wahum ayagoo daalimuuna, daalimiin ah. Ee fakuluu, cuna dado, mimaa rasaqakum allaahu, wuxuu Ilaah rasuqay, xalaalan, xalaal xaal uu yahay, tayiban, oo tiib ahoo macaan oo fiican. Washkuruu, ku shukriya, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisana ku shukriya, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu asaga, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Dadow cuna wuxuu Alla idinku arsuqay. War wixii Ilaahay idiin fasaxay inaad cuntaan cuna. War wax allaala wuxuu Ilaahay idiin oggolaaday inaad cuntaan cuna. Fakuluu, cuna, mimaa rasaqakum allaahu, wuxuu Ilaahay idinku arsuqay, xalaalan, xalaal asagoo ah, tayiban, oo tiib ah oo fiican oo macaan. Washkuruu, ku shukriya oo u mahadceliya, nicmat Allaahi, nimcada Ilaahay ku shukriya, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu asaga tnama xarama. Ma aha wax kalee, wuxuu idinka xaaraantinimeeyey Alle calaykum korkiina almaytata, waxyaabaha dhintay, waddamma, dhiiga, walaxma alkhinsiiri, hilibka doofaarka, iyo wamaa uhilla, wixii loogu cod qabta markii la qalahayay, ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii, bihi shaygaa la qalahay markii la gowracayaa jinni iyo boorano iyo bakti loogu hadal qabtay. Faman ilqura, qofkiisa loo dhibaato geliyo, hayra baaqi, mid xadgudbahaya asagoon ahayn, walaa caadin, mid gardaroonayana aan ahayn oo markaa cuna, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuur, waa Alla dhaafid badan, raxiimun, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey dado, innamaa xaaraantinimeeyey almaytata, waxyaabaha dhintay. Neefku haddii uu bakhtiyo ama la bakhtisiiyo markaa lama cuni karo. Waa in neefku uu ahaadaa mid la gowracay, waa inuu ahaadaa mid la qalay. Sida Ilaahay tilmaamay, neefka haddii uu yahay walmunqaniqa, waa la ceejiyey, ceejibaa sida loogu haaya buu ruux baxay. Sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, waalmunkhaniqa waalmawquuda, tii la nabareeyey, waa la garaacay oo sidii loo tumaayey oo loo nabaraynayay yay markaa ku dhimatay. Waalmunkhaniqa waalmawquuda waalmutaradiya, waa shalwashoo intay kor kortay lamayeedigii saqafka yay ka soo taraaraxday, way soo dhacday, dhulkii ku dhacday, way dhimatay. Taana bakhti waaye buu yidhi Ilaahay. Waalmutaradiya waa tii la hirtiyey. Laba neef baa intay hirdi isku qaadeen mid baa geeska meesha laga geliyey, way dhimatay, ayaduna waa bakti. Waalnatiixa wamaa akala asabcu, iyo wuxuu dugaagu cuno, waraabaa cunay, Ey baa qaniinay, sidii bay ku dhimatay. Ilaa maa dakaytum, waxaad gowrac ku haleeshaan maahane, wixii aad gowracdaan maahana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Meydku waa mamnuuc. Waddama, dhiigga, dhiigga la tilmaamayo ancaam baanu ku soo marnay, waa dam masfuux ah, waa dhiigga shubmahaya neefka marka la bireeyey, midida la saaree, bismillaahi allaahu akbar inta la yidhaahda dhag lagu dhufto, dhiigga soo booday masfuuxa kaasaa mamnuuca. Amaa midka meelaha ku harhara iyo beerka oo dhiig adkaaday ah iyo wixii lamida waana loo baneeyey. Waddama, dad baa dhiigga caba oo daawo ka raadiya, daawa ma ahee waa daa shay linin, sida nebigu tilmaamay sal allahu calayh wasalam. Cus baa loogu dari jiray ilmaha mar allaala marka ay jadeecadii waxyaabaha kala qabato, inta wax yar la cabsiya madaxa loo marin jiray, inta madaxa loo xiiro. Xaaladaha noocaas iyo dhiigga masfuuxa ah waa mamnuuc waana xaaraam. Walaxma alkhinsiiri, hilibka doofaarka ma cunno, laakiin maanta waa ka shaqaynaa, dadkana waan u karinaa, waana loo dubaa. In badan bay dadkuysan cunin, laakiinse shaqo kalea la la'yahay. Qaarna way u qubeeyaan baa la yidhi, qaarna cirbad bay duraan baa la yidhi, qaarna way kariyaan, qaarna saxanka lagu cuno iyo markaa dhaqaan. Risqi xalaala Allah noo sahlo. Walaxma alkhinsiiri, hilibka doofaarka iyo wamaa uhilla, wixii loo gowraco ligayri illaahi. Uhilka waxaa suuragal in loola jeedo wixii Ilaahay khayrkii loo qalo, amase uhilla waa wixii loogu codeeyo. Markii la gowracahayay ayaa magac kaloo magac alla aan ahayn ayaa markaa lagu gowracay bihi shayga. Faman idura, laakiin qofkii loo dhibaato geliyo, wax kale oo cunu waayey, meydkii baa meesha yaala, dhiiggii baa yaala, laxmulkhinsiir baa yaala, wamaa uhilla ligayri illaahi baa yaala, nafbax buu marayaa, wax kale ma haysto, rooti ma laha, caano iyo hilib ma laha, ilaa wixii xaaraamta ahaa ee la diidaa hortiisa yaala. Qofkii loo dhibaato geliya hayra baaqin walaa caad, waa bishardi, mid xadgudbaya ma aha, mid gardaroonayana ma aha, oo sidaa markaa ku cuna Ilaahay uma haysto subxaana wa tacaala, waa loo ogol yahay. Ninbaa hambaqtibaa u bannaan bay ku mahmahday Soomaaliya. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa qofkii loo dhibaato geliyo asagoon xadgudbaynin, mid gardaroonayana aan ahayn ee sidaa ku cuna, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Safarka aad ku socoto waa inuu safar daaco ahaado. Waxaad noqotay jidgooyo, isbaaraa kuu taala, waxaad cuntaad weysay, dhiigna ma cabi kartid, hilib khansiirna ma cuni kartid, meydna ma cuni kartid. Qofku waa bishardi safarkiisa inuu safar daaco ahaado. Waa in wax allaala waxa dhibkaa ku kalifayna socod dheer oo Ilaahay dartii u socday ahaado, inuu dad xadgudbiyo, inuu dad gooyo, inuu dhulgooyo sameeyo, inuu shufto noqdo, ummadda jidka u galo, uu xaaxda u keeno, wuxuu cuno uu waayu aayadda daliilsado, ninka noocaasi kuma jiro. Laakiin qofkaan xadgudbayn oon gardaroomaynin ee cunaa, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim. Walaa taquuluu, ha odhanina, limaa tasifu, waxay sifaynaysa, alsinatukum, carabyaalkiina, alkadiba ee beenta ah, alkadiba ee beenta ah, macnaha ha dhihina. Walaa taquuluu, dhihina, limaa tasifu, waxay sifaynaysay tilmaamaysa, alsinatukum, carabyaalkiina, alkadiba, macnaha wax been ah, wax been ah ha dhihina, ha dhihina wax been ah, macnaha alkadiba ee beenta ah. Haadaa, midkani ha dhihina, xalaalun, xalaal waaye, wa haadaa kanna xaraamun, xaaraam waaye ha dhihina. Litaftaruu, inaad abuurataan darteed, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alkadiba, been waaye. Ina aladiina, kuwa, yaftaruuna, abuuranaya, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, ma liibaanayaani. Mataaca, raaxa u sugnaatay leeyihiin, qaliilun ee yar, walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, aliimun ee xanuun badan. Rasuulka Ilaah wuxuu leeyahay ha dhihina oo ha ku hadlina waxyaabaha carabyaalkiinu ay sifaynaysee beenta ah. Wax been ah ha dhihina, xalaalun ha dhihina, kani xalaal waaye, shay Ilaahay xaaraantinimeeyey. Wa haadaa xaraamun, kanna xaaraam waaye ha dhihina, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey. Taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid dejin kartaa male. Shaygan waa xalaal, shaygan waa xaraam, Ilaahay cid aan ahayn oo ku tilmaami kartaa ma jirto. Waa la ansixiyey iyo saanaa la yeelay iyo ma jirto. Haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun waa Ilaahay hawl uu leeyahy subxaana wa tacaala. Litaftaruu fiiri saad ugu abuurataan cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been. Ina aladiina kuwi yaftaruuna abuuranahaya cala Allaahi ilaahay korkiisa alkadiba beenta laa yuflixuuna ma liibaanaane. Mataacun baa u sugnaatay raaxo qaliilun oo yar waa intay adduunka joogaan. Walahum cadaabun cadaabna way leeyihiin, aliimun ee xanuun badan waa aakhire. Wa cala aladiina kuwii korkodoobayn xaramnaa waxaan ka xaaraantinimaynay maa qasasnaa wixii aan qisoonay calayka korkaaga, wixii aan dushaada kaaga sheekaynay ayaan ka xaaraantinimaynay kuwii Yuhuudda ahaa min qablu horay. Waa aayadihii aan soo marnay. Wamaa dalamnaahum maanaan dulmin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwii markaa dulmiya. Annagu ma aanaan dulmin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, laakiin waxay ahaayeen kuwa naftooda dulmiyey. Dulmi weyn ayay markaa la yimaadeen dadka Yuhuudda ah. Waxyaabo fara badan baa dembi iyo qalad ay sameeyeen dartii looga xaaraantinimeeyey. Waxaan soo marnay wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur, wax walba oo cijyo u saaxiib ah xaaraan buu ka ahaa, geela oo kale. Wa min albaqari lo'da, waalghanam arigana xaramnaa calayhim shuxuumahumaa baruurtooda laga xaaraantinimeeyey. Cadiintooda iyo xertooda mamnuuc bay ka ahayd ilaa maa xamalat duhuuruhumaa wixii lafdhabarku ay xambaareen maahan. Cadiinta laakiin ama baruurta lafdhabarta ku dheggan waa loo oggolaa, aw alxawaayaa ama mindhicirada. Mindhicirada cadiinta ku dhegganna way cunahayeen, aw makhtalata bicadmin ama wixii laf ku dheheen, jiir iyo cadiin iskor saaran oo laf ku dhegganna waa loo oggolaa. Dalika jazaynaahum bibagyihim wainaa la saabiquun. Waa xadgudubkii iyo gardartigii ay sameeyeen sababtiisa, annagana run baan sheegaynaa buu dhahay Ilaahay. Wacala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobayna xaramnaa waxaan ka xaaraantinimaynay maa qasasnaa wixii aan qisoonay calayka korkaaga, wixii aada kaaga soo sheekaynay min qablu horay, waa aayadihii aan soo aqnay kuwo la mid ahee. Wamaa dalamnaahu mana aanaan dulmin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwii markaa dulmiyey, kuwa naftooda dulmiye ayay ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa looga xaaraantinimeeyeyna waa cudwaan iyo gardarsi, waa dulmiyo edab darro, waa akhlaaq xumo iyo diin xumo ay ku socdeen darteedaasaa loo yeelay. Yowma maalin ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf dhammaanteed tujaadilu ayadoo doodaysa can nafsihaa nafsadeeda xaggeed, wa tuwafa oo loo oofinayo kullu nafsin naf kasta xus maa camila waxay camal qabatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulmini. Wadaraba allah Ilaahay wuxuu ka yeelay maalan tusaale qaryatan degmo iyo qaryo iyo magaalo ehel kaanad ahayd aaminatan mid aaminad ah. Wadaraba allaahu Ilaahay wuxuu ka dhigay maalan tusaale qaryatan qaryo kaanad ahayd aaminatan mid aaminad ahoo bad qabtay, mutma'innatan deggan oo xasilanoo ya'tiihaa uu uga imaanayay risquhaa risqigeeda ragadan asagoo waasica min kulli makaanin jiho kasta, makaan kastuu uga imaanahayay. Maxay samaysay meeshii shukri laga rabay? Fa kafarad way ku kufrisay degmadii ehelkooda biancumi illaahi Ilaahay nimcooyinkiisay ku kufriyeen. Fa adaaqaha allaahu Ilaahayna wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci baahida labiskeeda iyo walqawfi cabsida, waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid rasuul, rasuul oo minhum ayay ka mid ah, fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadahum allah Ilaahayna wuu qabtay alcadaab, cadaab wuu ku qabtay. Fa akhadahum waxaa qabtay dheh alcadaab. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaab cadaabkiibaa qabtay, wahum ayagoo daalimuuna dulmi falay. Fakuluu cuna dado mimaa kii rasaqakum allaahu Ilaahay uu idinku arsuqay xalaal Xalaal asagoo ah tayiban oo tiib ahoo fiican. Washkuruu, ku shukriya, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Innamaa xarama, waxaa uun laga xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina almaytata, waxyaabaha dhintay, waddama, dhiigga, walaxma alkhinsiiri, hilibka doofaarka, iyo wamaa uhilla, wixii loogu codeeyey, ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii, bihi shayga. Faman idura, qofkiisa loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, baaq hayr mid xadgudbahaya asagoon ahayn, walaa caadin, mid gardaroonayana aan ahayn oo cuna, fa ina Allaha Ilaahay ghafuur, Alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badane. Walaa taquuluu, ha odhaninoo ha dhihina, limaa tasifu, waxay sifaynaysa, alsinatukum, carabyaalkiina, alkadib, wax beena ha ka dhihina, ama ha dhihina, ama alkadiba ee beenta ah ha dhihina. Haadaa, ha dhihina, midkani xalaalun, xalaal waaye, wa haadaa, midkanna xaraamun, xaraam waaye. Axkaamta iyo xukunka xalaalayntii xaaraantinimaynta idinka ma lihidiine, Ilaahay u dhaafa. Litaftaruu, saad u abuurataan, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta. Ina aladiina kuwi yaftaruuna abuuranahayay cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Mataacun qaliilu, raaxo yar baa u sugnaatay. Walahum, waxay leeyihiin aaqina. Kuwii korkooda haaduu yahuudoobayna xaramnaa, waan ka xaaraantinimaynay, maa qasasnaa, wixii aan qisoonay ama aan kaaga sheekaynay, calayka, korkaaga rasuulkii Allow, min qablu, horay, waa aayadihii aan soo marnay. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin, walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwii markaa dulmiya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Huma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.